Can Mucaawiya bni Xakam Asulami radia allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: bayna ana usallii maca rasuuli illah, xilli aan la tukanay Nebi Maxamed, id catasa, waxaa hindhisooday, rajulu min alqowm, dadka tukanaya salaadda ku jira nin ka mid ah hindhisooday. Faqultu, waxaa idhi: yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Tashmiitu alcaadis buu maqlay saxaabigu, waa dhowna waa islaamay, salaadda inaan lagu hadli karinna muusan ogayn, xukunkamaba soo gaadhinba. Salaadda dhexdeedii buu yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistuu yidhi. Faramaani alqawmu, saxaabada waxay igu soo ganeen buuhi, biabsaarin, araggooda, indhaha layga canaanta buui, indhaha lagu kuuray, ilaan lama hadli karee. Faqultu, waxaa idhi buuhi: waa thukla ummiyaah, hooyadii ha gablantee, hooyadii gablantaye, maa sha'nukum tanduruuna ilay? Wuuba sii wadaaba, yarxamuka Allah baa lagu haystay, markaasuuba dood kale saxaabigu bilaabay. War hooyadii ha gablantay, wuxuu idhi, maxaad isaa igu soo fiirinaysaa? Maxaan anu bi'iyey? Ninuma u duceeyey hindhisooday. Maa sha'nukum, maxaa idin helayo, tanduruuna ilaya, iisoo dhowr, indhahay igu gubaysaan, indhaha la iska canaantahay. Ayaga ma hadli karaan haddee, saxaabadu way garanayaan asagu, laakiin waa dhowd buu islaamay, miyi buuna ka yimid. Fajacaluu, waxay guda galeen, yadribuuna, inay garaacayaan, biaydiihim, gacmahooda, calaa afqaadihim, bowdyadooda ku garaacayaan, meesha cajarada ama bowdyada ayay gacmaha ku garaaceen. Aamus weeye, nin taaganoo dee hadlaay maxaad samayn, ay u garaaceen, aamus baa la yidhi. Falamaa ra'aytu, markaan arkay bu, yusamituuna, inay aamusiinayaan, khadibtu, waan cadhooday wey, waxaan damcayna haddana aan hilfaha u qaado, laakinii sakatu, waan iska dulqaato, waan aamusay buui. Saxaabiga asagaaba gar isiinaya marka asagaa markay cadhood ay indhaha ku gubeen oy buudida u garaaceen, wuuba cadhoodayba, inuu la hadlo canaantuu damcay haddana mar kale uu ku celiyo, laakiin wuxuu uhi cadhadii baan qabiroy, waan iska aamusay. Falamaa ra'aytu, markaan arkay, yusamituunanii, inay aamusiinayaan, maxaa kuu qadaran? Waan cadhooday, waan xanaaqay wey, waana ka xumaaday warkooda, hase ahaatee waan iska dulqaato, waa aamusay. Laakinii hase yeeshee sakatu, waa aamusay. Falamaa sallaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi markuu tukaday, fabiabii huwa ummi, hooyaday aabbahay ba allaha ku furtee, maa ra'aytu, ma arag buuri Nabi Axmed, mucalliman, mucallin, bare qablow nabiga hortii, walaa bacdu gadaashii, axsana ka wanaagsan tacliiman, xagga waxbaridda, minhu min rasuli lah sal slam. Intaan noolaa buuri bare ma arag buuri waxbara oo jaahil waxbara oo Nabi Maxamed ka wanaagsan. Ninkii dagaalamay ee salaaddii ku ciyaaray ee ummaddii waswaasiyey ee shucaaca ku furay ee mudaaharaadka ka dhex bilaabay salaaddii, nabiga u tartiibiyey, tartiibba oo la hadlay. Fawallahi, Allaan ku dhaartay, maa kaharanii, nabigu ima gulguulan buuri, maa kaharanii, ima gulguulin, indhaha iguma kuurin, ima canaananin, walaa darabani, ima garaacin, rurbaaxa iguma dhufanin, ile waa arday, waa la garaaci karaay, walaa shatamanii, imana aflagaadaynin buuri suubano. Nin xun baa tahay, reemihii baad, reebadeed, xageed ka timid iyo war adugu ma balaaya ku soo hindhistay iyo xageed ka imad, mana ima dhiman nabi sal slam. Qaala, wuxuu nabigu uu yeedhi kali: ina haadihi salaa, salaaddii haddaad ku jirtay, laa yasluxu, ma suubado, ma qabto wey, mana qaba, way ka caagan tahay, fiiha, gudaheeda, shayun min kalaami innaas, wax dadka warkiisa ah, mukhaatabatu nnaas, aadam warkii lama ogolo. Ilahay baad la koodaysaa, qur-aan baa la rabaa. Idan yarxamuka allah oo tidhaahdo fi salaa, aad ruux ku tidhaahdo, waa min kalaami innaas, ila kaafu lkhitaab baa ku jire, ruux baad la hadlaysaaye, hebelow adiga Allah ku naxariista wey. Saa darteed Shaaficidu waxay yidhaahdeen, waad garanaysaan minaajkii hawlihiisii, walow qaala raximahu allah lam tabtul salaatuhu bay yidhaahdeen. Ruuxii hindhisooday haddaad tidhahda raximahu allah, waa ducay dhaheen, kaafulkhitaabna kuma jiro, min kalaami innaas ma aha, waa okay bay dheheen. Taa marka waa xarfiya daahiriye wey, daahiriye wey. Nabigu muxuu diidanaa? Inaad adugoo salaadda ku jira cid kale oo kula joogto ama kaa agdhow aad la qabsato buu nabigu diidanaa. Ee kaafulkhitaab bisa lama ilaalinayn, waxaa la diidanaa mashquulka aad ruux kale milicsanaysad ku mashquulayso. Marka inaad xuruufta fiiriso waa xarfiyo, waa daahiriya jaamida. Shaaficiyadu daahiriya waa u dhow yihiin, qaraabay yihiin, kama dheero wax badan oo ka mida. Marka laakiin macnuhu waa diidaya. Marka macnaha la firiya, maqsuudka loo diiday, raximahu llahu iyo raximaka allah waa isku mid. Inamaa hiya, salaadu waxaa weeye waxa looga baahan yahay atasbiixu, ilaah la naso, subxaan Allahi la yidhaahdo.
Watakbiiru alloo la weyne, Allahu akbar la yidhaahdo, wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka oo la akhriyo. Waaba intaa hadde. Qur-aanka istaaggaa lagu akhriyaa, tasbiixtana sujuuddii rukuucdaa la geliyaa, takbiirtana intiqaalaadka la geliyaa iyo xidhashada. Markaad xidhanayso, markaad sii rukuucayso, markaad soo toosto, markaad sii sujuuddo, meelahaasay gashaa. Dhaqdhaqaaqa guuridda iyo kicidda geedigay gashaa takbiirtu, tasbiixtuna sujuuddii rukuucday gashaa, qur-aankuna istaaguu galaa. Nabigu waa soo koobayba salaaddii dhannayd. Aw kamaa qaala rasuul, ama rasuulka ilahi siduu yidhi, saasuu nabigu yidhi buuri. Qultu waxaan yaa rasuul, rasuulka ilaahay, intaa hadday tahay, inii xadiidu cahdin bijaahiliya. Marka jaanis buu rabaa inuu ka faa'iido su'aal, macallin wanaagsan oon canaanin oon dhibin oo tartiib wax u saxay buu arkay, wuu ka faa'iiday. Su'aalo badan buu nabiga weydiiyey oo muhiim jiddan ah.